Howlka dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaa maanta lagu qabtay kulan lagu shaacinayay qandaraasyo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley bixinaysay, waxaana mashaariicdani ka mid ah xarumo caafimaad oo laga hirgelinayo deegaano ka tirsan gobolka Gabiley iyo garoonkii labaad ee baaskida ama kubadda kolayga. Waxaana faahfaahin ka bixiyey mashaariicdani iyo shirkadaha soo xeraystay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mustafa Xaji Cabsiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta way bishu tahay 3dii bisha 11aad 2020-ka. Waxaynu halkan u taagannahay ama aynu u joognaa howl maalmeedkiinii awalba aynu qaban jirnay ama furitaankii aynu furi jirnay ee transparency aynu had iyo jeer shirkadu markay soo xariistaan qandaraaska ay dowladda hoose bixiso aynu ku furin jirnay. Maanta oo aynu furano waxaweye waa barkii ay soo xariisteen ama shirkaduhu ay soo xariisteen oo inagana inoogu jirtay miisaaniyadda 2020-ka, basketballkii xaafadda New Gabiley iyo heelboosyadii aynu u dhisanay tuulooyinka. Marka taasoo sida caadada ah mar walba ay dowladda hoose ay ku bixiso birkaasi, iyadoo oo ay shaqaalaha agaasimayaashuna ay howl culus maalintaa ay qabtaan, iyagoo u dhabar adeegaya sidii ay u kala saari lahaayeen shirkadahaasi uguna xaqsoori lahaayeen. Waxaan leeyahay maanta waa inoo guul inaynu mar walba aynu inagu dowlad hoose ahaan aynu ku qabanno xafiiskeenna ama hoolkeenna dowladda hoose, inaynu shirkadaha ugu cadaalad samayno, xaqsoor ku samayno, aynu shirkadahaasi inoogu soo xariisteen. Waxaa maanta markaa inoo soo xareeyey afar shirkadood baa inoo soo gudbiyey, afarta helboos iyo basketballka. Shirkadahaasoo aan ku kala xusayo Mabsuud, Xaaji Muuse iyo Beder iyo Bashbash, oo aan iyadana aada ugu hambalyanaya inay kusoo biirtay shirkadaha degmada ee dowladda hoose, oo aan leeyahay Bashbash iyadana kusoo dhawow mar haddii maanta iyaduna ay ku cusub tahay shirkadaha. Waxaan idiin rajaynayaa shaqo wacan. Kolley cid unbaa guulaysataa oo de ku guulaysataa. Cidda ku guulaysatana aan ku hambalyano, cidda guulaysatana waxaan leeyahay waxaanu idinka codsanaynaa inaad dhismo fiican oo tayale oo dadka iyo dadkaba u tayalena inaad u dhistaan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo ajiibka aad soo ajiibteen iyo waqtigiina qaaligeedna siiseen. Wuuna inoo furan yahay birko.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.